Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Maantoo kale waxaan ii soo geliyaa horumaris, waxa lalo hordhac, ixtaalmaan hordhac waaye. Premier League iyo horyaalada Yurub dhammaan waa la dheelaa beri oo Sabdi ah, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Kulanka u horreeya Chelsea soo geli doonto 12:30. Kulamada caawa kulamo yarar waaye, inaan ka hadla ma rabi. Kulamada waaweyn inaan ka hadlaa rabaa, kulamada waaweynka oo yani kooxaha waaweyn inaan ka hadlo muhiimadda ah. Kulanka u horreeya waa Chelsea oo Brentford baxayso. Chelsea waa u laaba doonaa, laakiin aan ka hadlo my team, my dhiigga, tiimka sanadkan iskale horyaalka, the Gunners, the Invincible, kooxdii qaaday, the Arsenal, kooxda awoodda badan ee sanadahan laga yaaban yahay, kooxda Sevilla gurigeeda intuu ku tagto soo garaacayso, kooxda Man City dhagaha ku dhufatay, Unitedna ku dartay. Kooxdaas rabaa inaan ka hadlo. Beri wuxuu baxay Sheffield United, kooxaha u hooseeyo, kooxaha sanadkan soo dallacay, koox habeen ood United ka yaabsatay oo si aada ula dheeshay, 2-1 looga badiyey, qalqiil ah. Beri Arsenal oo baxay, Arsenal oo unbeaten, kaalin hore ku jirto, waxaan lagu dheelaa garoonkooda. Arsenal waxay u socotaa horyaal, saa nii sheegay, unbeatenka inay muddo wadaysan waa iska caddahay, waayo kooxaas le waa ka hor imaada kartaa, waa celin kartaa ma sanadaha ciyaaraha soo socda, kulamada soo socda. Waa kooxda ugu jilicsan ee dheelaysa kulamada soo socda. Banooni wax walbaa ka dhici kara, laakiin awoodda markaa qiimeyna Arsenal wax laga qaban kara ma laha. Sheffield ay u baxee, Sheffield iyo Arsenal. Arsenal ciyaartooydeeda marka laga reeba ninkii ahay Timber, inta kale waa joogaan. Shaki yara waxaa la galaa Jesus aa dhaawacmay oo la dhahaa kulanka inuu dheelayo. Partey oo kale jugu qabaa lasma yani waxaasoo kale waa dhici kartaa, laakiin aniga Jesus halana siyaa la yaabay. Gabriel Jesus has ka fadhiyo, Nketiah kuwan ka adeeganaya, Trossard iyo baryaan waxay aad uga jirtaa ninkii Bukayo Saka iyo Odegaard. Laba kulan, kulankii Chelsea iyo kulankii Sevilla, Odegaard hal mar ma nuuxsan, aad ugu liita. Maaqaan ma daalay soo u ciyaarayay asaga saaka. Sanadka hore maba la fadhiisan moogta, hal kulan, laba kulan marka laga reebo, labadooda waa daaleen. Muhiimadda waxa waaye horta January dad waa keeni doonaa, laakiin hadda waxa ah in laftigooda xataa marmar macalinka waxa la rabaa marmar inuu lambar diyashaha Vieira dheelsiiyo, Trossard xataa marmar diyasha inuu ka dhigo, Saka Trossard saaro, Nelson keeno, Saka na siiyo, Saliba xataa marmar intuu na siiyo, Kiwior keeno. Ciyaartooyda in la isku dilo ma fiicno. Beri Sheffield adigaba waa qiyaasi kartaa amuur inay dhacdo ma ogiye, masiibooyin adduunyada marmar ka dhaco. Arsenal waa laga badi karaa, laakiin awood markaa fiirino kooxda Arsenal ma la qaban karo. Arsenal Arsenaltii hore ma ahan. Arsenal Arsenaltii hore ma ahan. Three waxaa u malaynaa five inay xagga ka noqon doonto. Arsenal Arsenaltii hore ma ahan. Indhahaada fur. Arsenal awood badan, Arsenal weerar badan, Arsenal dhinac walba kaaga soo da'ayso, Arsenal ka sheekey karin waayo. Arsenal marka hambalyaa leeyahay, way badinee, afar gool iyo saddex gool iyo wax saasa kusii badinee. Dhammaan taageerayaasha Arsenal hambalyo horumaraysa. Chelsea kulamadan waa soo kacday, way ka yaabsatay kooxa badan. Arsenal qalqiil maalin uga fakatay, kulan guul ii lahaayeen isdhaafiyeen. Hadda wuxuu baxay Brentford, guriga Chelsea lagu dhelay. Brentford uu baxay, Brentford maa lahaa kooxdii Tony. Nimankaas niman shar yar maaha, niman dhib badan waayo. Iyaan dhawood United soo garaacday, kadib waa badiyeen. Hadda waxay isaayeen Chelsea. Nimankan Brent lahaayo anuu og inay khatar yihiin. Chelsea kooxa waaweyn ku adkaysaa. Liverpool waa og saa ula dheelin, Arsenal si ula dheelin. Marka meelahaas laga fiirayo waa fiican yihiin, laakiin kooxaha yaryar Chelsea waa ku xun yihiin. Baraaja hadday kale nasiib leeyihiin, laakiin anuu fiirinayo formka Palmer iyo kooxda Chelsea, Chelsea waxaan leeyahay guulaan siinaa haddii nigala badiya nasiibkiin. Laakiin an waxaas leeyahay Chelsea beri waa soo noolaatee, afraadna way rabtaay. Chelsea amay fiican tahay, Chelsea oy ama fiican tahay ayaa is leeyahay. Chelsea guulaa siinaa. Newcastle sidoo kale Wolves baxayso, Newcastle oo laga soo badiyey championka oo xanaaqsan, horyaalka inay soo tiigsata rabto kaalimaha hore. Wolves naadidii shar yar maahan oo City soo garaacday. Marka waxaad leeyahay taasna kulankaas barbardhac aa gelinaa, barbardhac. Newcastle gadaal aa u celinaa, maalba ma badinayso. Haddii la badinayo Newcastle la badin karto. Kulanka kale haddaa halkaa uga tago, horta xilliga iyo Arsenal soo gelayso horyaalka La Liga nigeeyo. Kulanka Arsenal, xilliga Arsenal soo gelayso, waxaa dheeli doono El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona. Banooniga inuu dhintay, inuu liito, inuu tacbaanay waxaa ku ogaataa wax sheeg sheegaya ma arkaysid, wax ka hadlaya ma arkaysid.
Wax buuqbuuqina ma arkaysid banooniga xagga Messi iyo waxa shidi jirayba Ronaldo. Hadda ogaadayba nimankii Barcelona iyo Real Madrid dheelaya aan waxba laga hadlaynba oo hal xaba laga sheekeynin oo buuq la gelinayn. Nimankaa laayo Barcelona iyo Real Madrid, Barcelona dhaawacyo badanay qabtaa hadda, dhaawacyo badanay qabtaa. Wax ii taraysa ilama aha inay jiraan. Ninka Ingiriiska Bellingham lion wuxuu taagan yahayba Barcelona iyo midkan videoga duubayo Ferey ama Kaalkacyo isku mid ay yihiin, waa ka dhalayo taagan yahay. Weji ma lahan, boqortooyo ma liicdo. Real Madrid aa kulankaas guul siinaa. Barcelona waa badi kartaa ciyaartooyda haddii soo laabtay, laakiin badankood dhaawacay ka ahaayeen. Real Madrid niman diyaarsan waaye. El Clasico kulanka koowaad waxaa badi doonto Real Madrid aa taaganahay. Ama xanaaq ama xanaaqin adiga ku jirtaa. Warwar yaan igu daalin. Waxaan leeyahay YouTube-ka xaggana isha ku haya, soo fiiriya, subscribe ka saara. 50,000 laba xabaa ka dhiman, laba xaba bis adi gaarsii.